Ma ogin marka ugu horeysa abwaankaas inuu eedu soo jeediyey ma hayno. Waa midda kale ee mudanuhu waa maha arday oo la yidhahdo aamus iyo mahe, waa mudane, xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay. Xog hadduu raadinaya isagaa raadsada. Su-aalaha waa la yidhaahdaa ha la soo koobo, nuxur ha yeelato, waa wax dhaca, laakiin wax loo diido ma jirto. Wasiirkana lama majara abaabin. Wasiirku si fiican buu warbixin u bixiyey, wixii xogee la hayeyna waanu siinay, isna waana siiyey. Wax habboon bay hay, wax alaaliya wax cid gocanaysa ma jirto. Yuusuf Shaacir halkuu ka helay war bixintaa anigu ile mabuu jooginay, isagay jirta tahay. Mudanaha mudanaha iyo anigu isku mid baana, awoodba uma lihi inaan ka joojiyo. Maxaa yeelay wuxuu xaq u leeyahay inuu wax weydiiyo, inuu wax warsado, inuu xog raadiyo. Qofkan aanu keennay wasaaradda waxaan u keennay inuu xog bixiyo, xogta waxbuu ka weydiin karaa, laakiin maxaa iska qaylqayli oo sidii u dhaqan aan mas-uuliyadi ku jirin waa la qabanaya. Maamul baa jira iyo nidaam habraaca, waxyaabahaas inay ka hor yimaadaan mooyaane ma jirto wax kale oo lagu diidi karo.